Aad umahadsan tahay. Magacayga waa Maxamuud Sayid Axmed Saakow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Awdheegle ayaan ahay. Niyow, xalay 9-ka saac habeenii markay ahayd, qolada Atmas degan number 60 ayaa soo tuurtay laba gantaal oo aada u waaweyn. Mid wuxuu ku dhacay masjid ku yaalo xaafadda, labadooda waxay kusoo dhaceen xaafadda Malable. Midkii kow wuxuu ku dhacay masjid oo ku dhacay oo webiga saaran, midkii kale wuxuu kusoo dhacay guri ay dad shacab degan yihiin, ay qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Aaba iyo wiilkiis ayaa dhaawac halas ku gaaray. Aabaha lugna waa jabtay, gacanna dhaawac halasa kasoo gaaray, wiilkina sidoo kale isagan dhaawac xoog leh soo gaaray. Ma fahan? Xalay 9-ka saac ciidanka dawladda Gorgor iyo 14-ka halkaas ku sugan iyo saraakiishii ayaa gurmud u fidisay, anagoo maamulkii ah baabuur aan raadinay. Xalay 9 saac ayaan soo qaadnay isbitaalada Muqdisho, isbitaalka midaha lasoo gaarsiiyey. Dhacdaasna waa soo laalaabatay meesha xaafada magaaladan Abadeeglene dee ciidanaa degan ammaanka sugo. Waxyaabahaana de waxyaabaha wax lagu fiiriya hadday haasta inay fiiriyaan meesha cadow u joogan ay ku tuuraan waa la gartay. Dhowr mar ay soo laabatay magaalada daafaheeda iyo beeraha iyo magaalada meel u dhow iyo magaalada 1 kilomitr meel u jirto ama kasoo soko weli meel u jirto, dhowr mar ay kusoo dhufteen. Qoladii waa la xiriirna, waa la hadalnay. War waxaad rabtay annagana soo weydiiyo, waxaa ku dhahnay meesha cadow uu jirana ku tuura, magaaladan xoolaaley iyo beeraaleya degan, ciidan Soomaaliyeedaa jooga, waa u sheegay, dhowr maraa kala hadalnay. Marka niyo xala u dambeysay 9-ka saac habeennima dhibkaas ay geysteen.
Oo haddii aad kala hadasheen AMISOM in duqeynta ay ka daysa Awdheegle, maxaa soo celceliyey?
Dee macnaha waxaan umaleeyahaa ayagan laba siyaabood ay noqon kartaa: inay talagal u tahay dee Soomaaliya inay ka tahayo dee cadowga iyo askarta dawladda iyo shacabkuba Soomaalinimo inay ugu soo tuuraan oo cadowtinimo ay tahay, iyo ayaga inay tababarneen dee tababar ay qaban oo baalkan uu kasoo gaabto. Beriiray ka dhacday, Beriir 1 kilomitr ay ka tuureen, waa soo gaabtay dheheen, wax soo gaaban kareen maahan. Beriir sidoo kale ka dhacday 2 bilood ka hor dhibaatadaasa. Marka waxaan umaleeyahaa ciidanka ayaga tababar dheeraad haysanin ama cadowtinimo ay ka tahay, wax kaloo haddaa ku qiyaaseena ma lahan.
Mar haddii dhacdo ay soo laalaabatay, madaxda in ka sarreysa ee gobolka iyo maamulkaba ma kala hadasheen arrintan?
Waa gaarsiinay, dhowr maraa gaarsiinay. Madaxda gobolka waa u sheegnay, madaxda gobolkana waa kala hadashay, dadaal badanaa la muujiyey. Saraakiisha ee xalan la degan iyo kuwa meesha jooga madaxda gobolka waa gaarsiiyeen, si toosay ula hadleen. Waxaa lagu go-aan mar dambe ay soo laaban. Dhacdadii ugu dambayso Beriiri maamulka gobolka waa kala hadlay, waa kala fadhiistay, waa la xisaabtamay. Waxay ku go-aameen mar dambe ay soo laabanin, ay ka taxdiiri doonaan, hub kastoy tuuraanne waa inay xaqiiq ku tuuri doonaan ay sheegeen. Laakiin tan xala dhacday hadda ciidanka dawladda halas ku jiro, waayo xarada iyo meesha hadda xala labada gantaal ay ku dhufteen 100 tilaab waaye, 100 tilaaba udhexayso xarada iyo meesha labada gantaal ay ku dhacday, 100 tilaab. Waxaa laga yaabaa mid hadda ay soo tuur lahaayeen inuu ciidanku kusoo dhici lahaa, laga yaabaa xarada dhexdeeda. Marka taas dhibaato xoog leh waaye. Madaxda Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka iyo saraakiisha iyo taliyaha xooga qeybahaasoo dhan waxaan ka codseenaa inay AMISOMta hubkaasoo dhan in laga joojiyo, maadaama dadka ay ku dhibaatay ahaayeen cadowga Soomaaliyeed, ciidanka dawladda ku filan. Marka waxaan leenahay dhibaato xoog leh lagu qabaa runtii, waayo madaafiic AMISOM ay soo tuurta maa la iska ilaaliyaa mise cadowgiyaa iska waardaynaa? Shacabkana dhibaato xoog leh ay ku qabaan. Iyo marka arrimahaas waxaan rabnaa in meel dheer la gaarsiiyo, ma fahan? Meel dheer.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.